Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino ka daahfuray qaybta qalliinada furan ee wadnaha iyo sanbabaha carruurta iyo dadka waaweyn, iyadoo maanta lagu sameeyay qalliinkii ugu horreeyay ee wadnaha carruurta. Qalliinkan ayaa waxaa fuliyay dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo Mama Edna Foundation ayaa door weyn ka qaatay fulinta qalliinkan furan ee wadnaha carruurta, iyaga oo dalka keenay dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya qalliimadan oo ay ku lamaansan yihiin dhakhaatiir Soomaali ah oo ka howlgala isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dr. Suleymaan oo ah guddoomiyaha isbitaalada Kalkaal, kaasi oo ka warbixiyey furitaanka qaybtan cusub iyo qalliinka maanta lagu sameeyey ee qalliinka furan ee wadnaha carruurta.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah in isbitaalka Kalkaal qaybtiisa Afar Darjiino aan ku daahfurno xarunta qaliinka caruurta iyo dadka waaweynka. Maantay waxaa la sameeyey qaliinka caruurta furan markii ugu horreysay Soomaaliya. Qaliimadan waxaa loo aadi jiray waddanka dibaddiisa. Juhdi badan oo isbitaalka Kalkaal maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ay sameeyeen, Ilaahay fadligiis ka sokow, muddo ka badan 2 sano ayuu socday in centerkani la furo. Maantay waxaa muxuu ahaa ku faani karnaa in cunug Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano la dhibanaa xanuunka wadnaha, u baahnaa in waddanka dibaddiisa oo aado, looga maarmay in Soomaaliya loogu sameeyo. Ilaaha fadligaas iska leh. Ka sokow, bulshada Soomaaliyeed waxay heli doonaan qaliimadani inay kaga baaqsadaan in dibadda waddanka ay aadaan. Maamulka isbitaalka Kalkaal asagoo ka duulayo baahiyaha caafimaad ee waddanka dibaddiisa qaabkii loogu yareyn lahaa, maalin maalin ka dambeysa wuxuu soo kordhinayaa xarun baahi badan loo qabay. Xaruntan marka waxaan rajeynaynaa inay noqoto xarun daboosho baahidaas dibadda loogana maarmo. Dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxay iskugu jiraan Soomaali iyo ajaanib, waxayna si toosa uga howlgeli doonaan maanta laga bilaabo, mana noqon doonto olole caafimaad. Qaliimadani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa sameyn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma sameyn karin, laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka hadashay ayaa bogaadiyey barnaamijkan oo ah mid looga maarmayo qalliinada dhinaca dibadda loo aadi jiray.
Annaga oo artaa ayada ka duulayna sidii carruurtani dhammaantood ay u heli lahaayeen qalliinka iyo daawada ay u baahan yihiin, ayaa waxaan la xiriireynay dhammaan isbitaallada iyo xarumaha howlahaa sameeya. Waxaan kulan wada yeelanay sanadkii hore isbitaalkan Kalkaal oo noo sheegay inay sameeyeen xarun u gaar ah qalliinka wadnaha, gaar ahaan carruurta. Waxaan nimid halkan, booqashaan ku nimid, waxaan la wadaagnay macluumaadka Professor Marianeschi oo ah dhakhtar khabiir ka mid ah khubarada caalamka ugu sarreysa ee xagga qalliinka wadnaha carruurta. Wuu ku qancay. Marka professorka iyo saddex dhakhtar kale oo la socda ayaan waxaan keenay dalka 2 maalin ka hor. Waxaynu u yimaadeen kow inay xaruntan arkaan qalabka iyo dhakhaatiirta jooga oo ay xaqiijiyaan in hawsha ayada lagu qaban karo. Professorka iyo dhakhaatiirta la socota markii ay arkeen xaruntan waxay ugu qanceen si mataqaana aad iyo aad u sarreysa. Keentay maanta in lagu sameeyo qalliinkii ugu horreeyey oo wadnaha furan, ayadoo hadda daqiiqad yar kadibna qalliinkii labaad ay fulin doonaan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal oo runtii qabanqaabiyey xafladdan iyo waxqabadkan muuqda oo maanta aan ku faanayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka iyo walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo tiimka Talyaaniga oo professor hogaaminaya, Professor Marianeschi. Marka waxaan leeyahay, warka badin maayo, soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa guul aad u weyn, waa victory ayaan dhihi karaa, macnaha mogta ama labada farood markii la taagi jiray oo saas la dhihi jiray wey macnaha mogta maantay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, caruurteennana hanoo bogsiiyo, dowladeennana Allah noo adkeeyo si ay barnaamijyadan oo kale ay ugu dadaasho. Leanna waxa weeye haddaadan dowlad lahayn, waxa weeye ma wax cid wax ku qabanaysa ma jirto. Dowlad lala hadla ee qofna lama hadlo. Marka dowlad in aad leedahay.
Oo aad wasiire caafimaad leedahay, oo dowlad madaxweyne leedahay, oo prime minister leedahay, wasiire leedahay, oo dowlad functional oo shaqaynaysa aad leedahay, waxay keenaysaa in waddankan uu hormaro. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid aanana waxaan ku faraxsannahay degmadii u horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurta inaan naqano. Aad ugu faraxsannahay, waa guul weyn. Annaga isbitaalkan markii 2 sano ka hor daahfureynay, dadkii degmada ee Yaaqshiid iyo nawaaxida ku nool baahi weyn ay halkan u qabeen, waana laga dareemay sida loo soo camiray. Sidoo kale annaga maamulkii haddaana waxaa ku dadaalnay in halkan amnigeeda aada loogu dadaalo oo caqabada amni ee la kulmin maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirtaba. Hadda Khamiistii dhakhaatiirta markay imaanayan sidaasoo kale waa ugu warqabnay si dhow iyo aadaan u wada shaqeynaa isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalada kale ku yaala ee degmada Yaaqshiid.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa noo suura galay waqti dheer kadib oo aan soo qorsheenay inaan soo dhisno centerkan. Maanta waxaa inoo suura galay, insha Allah, caseka koowaad inaan sameyno, wiilka la yiraahdo magaciisa Zakariya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qaliinkiisii wuxuu nagu qaatay muddo 2 saacadood iyo 24 daqiiqo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaa bogaadiyey in adeegyadii loo aadi jiray dalka dibaddiisa maanta laga helayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal Afar Jardiino ee magaalada Muqdisho.
Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI-da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo, in qalin furan wadnaha Muqdisho lagu sameynayo. Maantana qaliinka furan ee wadnaha caruurta cases ah la sameeyey. Horumarkaasna wuu sii soconaya hadduu Ilah yidhaahdo. Haddana maanta campaign kale ayaa ka socdo isbitaal Kalkaal oo ayadana caruur wadnaha ka jiran qalin loo sameynayo, lagu saxaya. Waxaan rajaynaynaa in campaigno keliya aysan ahaan doonin, howl joogto ah oo saacad walba iyo maalin walba iyo usbuuc walba iyo bil walba iyo sanad walba la heli kara xilligii loo baahdo inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Dad capacitygaas lehna inay joogaan, annagana aan ka faa'iidaysan doono oo dhakhaatiirteenna iyo kalkaaliyaasheenna iyo suuxiyayaasheenna ay maaragtay tababar fiican qaadan doonaan, iskuna filnaan doonaan hadduu Ilah yihahdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.